Sanaag baa inaga maqan. Hadday gobol noqon lahayd, laba gobol noqon, gobol barki noqon lahayd. Sidoo kale dowladda federaalka iyadoon gorgortan ka gelin oo shuruud inagu xidhin baa waxaa la bixiyey aqoonsi. Xasarad baa ilmaadeerteen iyo Turkeen soo abaabuleen oo madaxtooyada laga soo abaabulay oo Puntland First soo abaabushay. Waxa la yidhi haa, waxaa weeyaan aqoonsi ku meel gaara, waxba idinma ogola. Wuxuuna siiyey wixii aanu ku lahayn buu nooga badiyey. Waxaydaan na siin karin oo in Cabdirashiid na siin karin oo na siin waayey oo in Caligaas na siin waayey oo aan Deni na siin karin oo aan Maxamuud Saleebaan na siin karin, Ilaahay baa idilaya. Anigu waxaan uurkayga ku haystaan afka oranaya ayuu Xamse Cabdi Barre na siiyey. Waanu waga abaal haynaa. Haddaad maxastayada iyo caruurtayada beenu sheegtaan oo aad fikirkiina siyaasadeed kaga faa'iidaystaan, annagaa codkayaga ugu sheegano, gaarsiinayno, u fasirayna oo u kala macnay. Aqoonsi buu Xamsena siiyey. Waxaa weeyaan haddii cidi dheefsatay, hadduu shar lahaa iyo hadduu khayr lahaa iyo haddii kursigiisu baraka lahaa, Xamse Cabdi Barre annagaa ku faa'iidnay, Dhulbahantaa ku faa'iiday, Dhulbahantaa manaafacaadsaday. Waxa uuna taray waa waxaan ognahay. Xasaradaha la sameeyey waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre markuu yimi Nairobi, aniga waa u tegey Firdhiye inuu shirka kusoo casuumayo oo Firdhiye shirka imanayo oo lacagta diyaaradda Xamse uu bixiyo goobjoog baan ahaa. Firdhiya waa imaaday, Xamar buu yimi, shirkii madasha inuu ka qayb galaa la rabay. Siciidani baa lacag kusoo bixiyey. Maamuladii baa lasoo maray, Lafta Gareen baa lasoo maray, Qoorqoor baa lasoo maray, waxaa lasoo maray Cali Guudlaawe. Halkaasay u boodeen, waxay dhaheen annaga Khaatumaan maamul dhammaystiran ahayn oo hal gobola oo shuruudihii maamul buuxin, madasha nala soo fadhiisan mayso. Aragtiyaha aan Firdhiye ku dhaleelilaa waxay tahay inuu shacabka iyo dadkan beenta loo sheegayo la dufsanaya waa dadkiisiiyo uu runta u sheego. Dagaalkii ugu badnaa ee Xamse Cabdi, maxaan sheegaa, Firdhiye inuu madasha uu ka qaybgeli waayo soo maray wuxuu ahaa dagaal Puntland ka yimi oo Puntland iyo Imaaraad ay lacagta ugu badan ku bixinayeen oo lacag lagu bixinayey oo laga dagaalamayay Firdhiye inuu madasha fadhiisto. Ugu dambeyn Xamse
Ninkaan soo qabtay ma duushaan ma yahay mise waa qof kale?
Xamse oo safar u socda oo baxaya waa kii Firdhiye madasha fadhiistay, laakiin wax saxiixa kuma yeelin. Saxiix waxaa sababtay gobolka Banaadir badda saxiix.
Shalay iyo maanta yuu Dhulbahanta khatar badan yahay, maantuu ka khatar badan yahay. Maxaa yeelay nimankaas Somaliland Xamar kuuma soo dhexmari karin markay joogeen Laascaano. Iyagaasa halkaa kuu fadhiya, laakiin qof kale kuuma soo dhexmari karin. Laakiin hadda qof walbaba kuusoo dhexmari kara. Jilib baa kuusoo dhexmari karta, Xamar baa kuusoo dhexmari karta, qof walba oo Puntland colaad ku abaa kuusoo dhexmari karta. Weliba kuwa reer Puntlandta ah oo Puntland ka soo horjeeda shalay ma tegi karin Laascaano, laakiin maanta way tegayaan. Shalay qofna uma soo dhexmari karin Laascaano, nimanka reer Somaliland oo fadhiya qofna uma soo dhexmari karin. Hadda laakiin qof walba oo Puntland duulaan ku ah magan gelinaysaa, wayna usoo dhex marayaan. Caddayntanaa idiin sheegaya, dhegaysta. Shalay ninkii qolka isku soo xiray oo Baran tegey oo qolka isku soo xiray oo yiri waxaan ahay guddoomiyaha Baran baan ahay, Firdhiya intuu u yeerta sawir la soo galay. Kiwii federaalka fadhiya oo digsi xagatada ahayd oo Cali Xoosh uu ka kowga ahaa waa loogu yeero, sawir baa lala soo galay. Haddaan aniga maanta Faa'isaa dhaho Majeerteen baan duulaan ku ah oo Garow baan duulaan ku ah oo Puntland baan duulaan ku ah, waa la ii yeerayaa, oodkac iyo hilibgeel baa la isiinayaa. Maanta qof walba oo Puntland duulaan ku ah, qof walba oo Puntland nacab, qof walba oo Puntland kasoo horjeeda wuxuu usoo dhexmari karaa Laascaano usoo maraaya. Qof walba oo Puntland xumaanteeda ka shaqayna Laascaano usoo maraaya. Qof walba oo Puntland kasoo horjeeda Laascaano tagaa, wayna kaalmaynayaan. Adi iyo Laascaano isku dan matihiin.
Caalamka waxaa la raadiyaa Maraykan iyo qolyahaas iyo China waxay raadiyaan macnaha wadamo ay dhulka kiraystaan oo ay ka dhigtaan basesyo bay raadsadaan. Mucaaradkii Puntland basekiisa wuxuu noqday Laascaan. Sababta maxaa keenay? Dantoodii bay gaareen, soo gar, waana loo gacan haatiyey. Sababta loogu gacan haatiyana waxay tahay in Puntland waddankan jiridda adag leh oo xididada leh oon la siibi karin oon la geligeli karin. Fiqi markuu xilka wareejinaya wasiirka arrimaha gudaha muxuu ku yidhi ninka maanta Laascaana jooga? Puntland waxay kaaga baahan tahay farafareen iyo yaa jugjugeen bay kaaga baahantaa, soo mada garan. Marka Laascaana danta maanta laga leeyahay waa in Puntland base looga sameeyaa mucaarad wax kasta laga soo gelin karo, maadaama xagga Galmudug xasaasiyad ay yeelanayso. Waxaan ku talin lahaa anigu, shirka hadda ma socda haa, war wixii gala waa gala, wixii ka soo baxaya kontaroolada ilaa Qardho dusheeda yaa Qardho dusheeda ilaa Burtinle kontaroolaha la dhigo. Ciddii ka soo baxaysa waxay sido iyo waxay wadato hala ogaado. Maxay kala yimaadeen? Ma boorsooyin lacaga loo soo dhiibay? Ma kaarar bay wadaan aqoonsiyaa? Ma daato loo soo dhiibay oo macnaa laabtoobya wax ku xariirsan yihiinoo diiwaangelinta la sheegayay miyay wadaan? Ma fahamti? Waxaan doonayaa Puntland inay xuduudda noo xirto. Soo garan? Ninka doonaya maanta aniga inuu i burburiyo ama i hoosaasiyo waa soo keemid.
Waxaan leeyahay gebi ahaanbo reer Puntland iyo weliba reer Khaatumo weli foodaa la isdaraya. Waxaan arkaa in dhalinyaro yaryar oo reer TikTok iyo waxaa weeye siyaasiyiin aad u fara badan inay baraha bulshada ka bilaabeen ololo ah in la doonayo reer Khaatumo in yacni waxaa weeye iyo reer Puntland in la istusiyo, la iska hor keeno, weliba qaabka siyaasadda haddeertaan ee u socoto, ee maadaama hooyada federaalka ay tahay Puntland, diideenna ay gooni u istaageen oo ay dhaheen doorasho qof iyo cod dalka inuu ka dhaca la rabay. Maamul goboleedyada halkaasi madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay oo weliba iskugu yeeray in halkaasi ay kasoo qayb galeen, maadaama ay diideen booskoodii in Laascaanood lagu buuxinayo, ayay cid walba ilaa haddeertaan ay yacni ku fikirayso, ay leeyihiin Laascaanoodba haddii la aqoonsaday oo muhiimaddan ay tahay Laascaanood in la aqoonsado, waxa meesha ku jira waxay tahay waxaa la rabaa in la tuuro Puntland gebi ahaanbo. Haddaba Jubbaland marka see la dhihi rabaa? Marka tan haddii la tuuray, Jubbalandna see la dhihi rabaa? Jubbalandna dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay ku matalayso madasha markaas la iskugu imaan rabo ee weliba maamul goboleedyada iskugu imaanayaan in waxa weeye ay matalayso SSC Khaatumo, labadaba inay ayada ka socoto, maadaama waxa weeye ay tahay baash saddex daarood ah iyo waxa weeye iyo dhankaasi waxa weeye raggii hooyo dhankooda ayagana ka duulaya ay tahay. Waxaa la leeyahay marka daaroodka maadaama hadda saddex ay noqdeen maamul goboleedyadoodii, waxaa la doonayaa in bal lasoo afjaro, la ciribtirana labada nin ee maanta siyaasadda waxa weeye Soomaaliya ay ka degi laadahay, waa ninka muxuu ahaa madaxweynaha ee Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka Puntland. Maalintii dhaweyd waad ogeydeen markuu soo degaya ra-iisul wasaare Xamse, uu weliba intuusan imaanin safarka intuu qaban qaabsanayay, waa tii microfonka laga lexmarayay reer Puntland, la weydiinayo oo lalahaa reer Puntland oo balse waartaan shacbiyadii xitaa waxay u qeylinayeen maxaa kaa gale? Waa tii ay lahaayeen ma safri karo, ma imaan karo, hadduu yimaado muxuu soo kordhinayaa, marxuum weeye, caraatan iyo caay iyo waxa weye cadiifad in laiskugu darayay. Lama yaabin oo waxaan islahaa waxa weeye reer Somaliland garanay oo maanta reer Somaliland waxa ay ishayaan oo weliba dhul iyo waxa weeye iyo sana qaybsi ay isku hayaan waa reer Khaatumo weeye. Iyaga kuwan maxaa yani dhibaatada hays waa maxay? Ileen meesha waxaa laga wada dagaalamaya waxay tahay siyaasadda gunta hoose markii loo dhaadhaco in Puntland gebi ahaanba ay tahay yani qori iyo qiiqiisa inay isla ahayn marka horeba iyaga iyo waxa weeye iyo yani waxa weeye reer Somaliland inay isla ahayn, oo gebi ahaanbo in hadda laleeyahay Somaliland horeyba waxa weeye ay u dudeene, kuwana hadday dudi rabaan hal israaci camal qoriga qiiqiisa waa la israaciyay. Haddaba marka sheekada markay meeshaa marayso, waxaad arkaysaa inay tahay baasha saama qaybsiga markay gaarto iyo waxa weeye markay gaarto maanta maamul goboleednimada, waxaa arkaysaa gebi ahaanba reer Puntland inay yihiin kuwo u firfircoon inay maanta SSC Khaatumo markii waxa weye la aqoonsaday oo waxa weye ra-iisul wasaaraha soo degay waa ay arkeen sheekada inay xumaanayso, waa kii Captain Ayub iyo kuwo fara badan oo waxa weye dhalinyarada kamid ah reer Puntland, waa kii intay soo fadhiisteen u hambalyeynayeen SSC Khaatumo. Horta SSC Khaatumo waxaan leeyahay cadow fara badan waa ay leedahay, meelo fara badan oo lagala dagaalamay uga jirtaa. Dadka maanta dadka ugu xigo oo reer Puntland ah, iyaga laftirkooda maanta waxay ku yihiin lid bay ku yihiin. Kuwa iska dhaaf, waxa weeye ay isku dhex dhaqmaan oo isdhex degaan iska dhaaf, iyagana dhanka kale walaalaha ka yihiin. Maanta SSC Khaatumo horta waxaan leeyahay guusha usoo hooyatay dad bay dhibaysaa oo weli ay damqanaysaa, laakiin anyway waxaan leeyahay waxay tahay guushaas iyo guulo kaloo fara badan oo soo hoyan doono ayaan waxaan doonayaa reer SSC Khaatumo si nabadaysan inay waxa weye maanta usoo istaagaan, ay yidhahdaan annaga awalba waxaan ahayn dad calanka buluugga ah inay nabadda waxa weeye mar walbaba ay ku hogaamiyaan jecel. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka xiga aan kulmi doona kuleyna muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.